Waxaan rajeyn doonaa magaalada caasimadana inaad kalluun badan soo gaarsiisaan.
Magaalada Laascaanood ee caasimadda dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya waxaa maanta si rasmiya looga daahfuray Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Khayraadka Badda, waxaana munaasabadii daahfurka ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, Cabdirashiid Yuusuf Jibriil Abwaan, isagoona si rasmiya xadhig uga jaray xarunta Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Khayraadka Badda ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Ugu horreyntii waxaa halkan ka hadlay wasiirka Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Khayraadka Badda, isagoona ka warbixiyey ahmiyadda furitaanka wasaaraddani ay u leedahay dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya oo ka mid ah dowlad goboleedyada Soomaaliyeed ee ku caanka ee khayraadka badda.
Ilaah baa mahadle ina soo gaarsiiyey maanta inaan ku furno halka Wasaaradda Kalluumaysiga. Madaxweyne, kusoo dhawow, iyo golaha wasiirada, baarlamaanka, marti sharafta, dhammaantiin kusoo dhowaada Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Khayraadka Badda. Wasaaraddani runtii ahmiyad gaar ah oo weyn bay u leedahay gobolka Waqooyi Bari iyo dowladda Soomaaliyaba. Anigu markaan ku bilaabo nafteyda, 27 sannadood baan ka shaqeynayay kalluumaysiga. Warshadaha ugu waaweyn oo dalka ayaan dhisay, maraakiib kalluumaysi iyo doonyo baan kusoo shaqeeyey. Runtii waxaan Ilaahay ugu mahadcelinayaa inaan maanta soo gaadhay niyad jacayl inaan Waqooyi Bari ka mid noqdo wasiirka ugu horreeyey Wasaaradda Kalluumaysiga loo magacaabo. Waxaan leeyahay khibrad wanaagsan. Waxaan doonayaa inaan si volunteerly ah ugu caawino shaqa abuur badda ah, badda iyo Waqooyi Bari inaan isbaro ayaan doonaya. Waxaa hadda jira ka warhel xeebaha ah ilaa wiigii dhawatay ilaa 37 doonyood oo liisamada ka qaatay Puntland ayaa jooga nawaaxiga Waqooyi Bari. Doonyahaasi wiig kasta way buuxaan. Taqriiban ilaa 250 qof oo Yamaniyiin u badan ayaa ka shaqeeya weekly ka baxa xeebaheena. Waa Ilahay waxaan ka rajeynaya inaan gaarno oo nabad ku gaarno baddeena. Walaalaheena dariska lanahay oo gobolka Bari baa hadda gacanta ku haya liisamada, laakiin liisamadaasi insha Allah wixii ka dambeeya 26 January insha Allahu tacaala waxay ka bixi doonaan xafiiska Waqooyi Bari bay ka bixi doonaan Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Kheyraadka Badda. Waxay soo martay taariikh dheer oo aan runtii ka shaqaynaya badda. Waxaan aad iyo aad ugu qiiroodaa markaan arko dhalinyarada bilaa camalka oo dalka joogta. Baddu waa wax soo saar qaali ah oo aad iyo aad u ballaaran. Dhalinyarada dadaalaysa oo bajaajka wadata markaan arko baa miisaan waxaan saaraa intay laash wada lahaayeen. Laashka habeenkii $1000 baa laga helaa, 600 baa laga helaa, waa habeenkii. Marka bajaajka maxaa laga helaa? Marka runtii waxaan Ilaahay ka rajaynayaa taqriiban ilaa 20,000 oo qof oo shaqaale ah inaan u abuuro industry gabdhaha, qaybta gabdhaha oo warshadaha ah iyo ragga oo kalluumaysiga ah. Arrintaas insha Allahu tacaala waa arrin aan ku riyoonayo, waa dreamkaygii, maana aha arrin aan hore u samayn. 2001dii, 2000 ayaan Laasqoray oo markaa bannaan ka furay warshadda kalluunka Laasqoray. Waxay gaadheen shaqaalihii sanadii bar gudahood 15,000 oo qof baa ka shaqaynayay magaalada guriga kale Soomaaliya. Waa Ilaahay waxaan ka rajeynayaa maanta inaan dib u furno warshadihii, aan dib u furno kalluumaysigii, magaaladii caasimadda labaad aynu tagno oo gaadhno, kalluumaysigiina dib u furno. Aad iyo aad baan u salaamayaa marti sharafka mar labaad, madaxweynaha meesha noo furay, Madaxweyne Cabdirashiid Yuusuf Calol.
Ugu dambayntiina isaguna halkaa waxaa ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, isagoona wasiirka iyo wasaaraddaba ku tilmaamay inay muhiim u yihiin xilligan la joogo dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya.
Wasala Allahu calaa sayidina Maxamedin wala ajmaciin. Wasiirka Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Kheyraadka Badda, wasiirka maaliyadda, wasiirka warfaafinta, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Haweenka, mudanayaasha sharafta badan ee golaha wakiilada. Waa ku mahadsan yahay wasiirku inaynu saaka halkan kusoo booqanay, aynugu nimi in wasaaradda dhisma cusub ee Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Kheyraadka Badda aan xadhigga uga jarno. Wasiir, waan idiin hambalyeynaynaa insha Allah billahi kariim. Waxaan idin rajeynaynaa shaqo wanaagsan. Bilow baad wax ka bilowdeen, laakiin waa bilow wanaagsan insha Allah billahi kariim. Waxaan idiin rajeynan doonaa xilliga xilligiisa insha Allah sanadka dambe, sanad gurideeda, wasaaradoo ballaaratay oo meelo badan marinbiyoodkiina gaadhay oo shaqo badan ay ka socotay insha Allah billahi kariim, sidii aad ballan qaaday mashruucii kalluumaysiga iyo horumarka kheyraadka badda inaad ka shaqaysa insha Allah billahi kariim. Waxaan rajeyn doonaa magaalada caasimadana inaad kalluun badan soo gaarsiisaan sidaa hore u sheegteen. Waa mahadsantihiin dhammaantiin, aad iyo aad maan ugu mahadnaqayaa, wasaaraddana waa hambalyeynaa.